Xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Ijaara ee ismaamulka Garissa, Safiya Cabdi Nuur, ayaa waxay iskuul casri oo dhanka farsamada gacanta ay ka hirgelisay deegaanka Ijaara. Iskuulkan oo noociisu uu yahay noocii ugu horreeyey ee taariikhda dalkan Kenya ee laga hirgeliyey gobolkan Waqooyi Bari ayaa waxaa munaasabad xariga looga jaraya iskuulkan lagu qabtay deegaanka Ijaara. Xildhibaanada oo ka hadashay muhiimadda uu iskuulkan farsamada gacanta uu u leeyahay deegaanka Ijaara, ismaamulka Garissa, gobolkan Waqooyi Bari iyo weliba guud ahaan dalkan Kenya ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Wadankanayto laba meel keliya collegeka waxa halkan laga baro laga bari wadankan oo dhan laba meel keliya laga bari doonaa. Labada meel oo laga baray waxa weeyaan Wajir South constituency iyo Ijara, Kenya oo dhan. Marka labada meel markii laga barayo, caruur ka imaan doonto ilaa ka imaan doonto Kisumu, Kajiado, Narok, Mombasa, Eldoret, Malindi, meel kasta ka imaan doontaa noo imaan doontaa, waayo way u furantahay meel kasta inay carruurta ka imaadaan. Marka fursaddaa leedihiin, college unique aa leedihiin, fursaddaas yayni ka gacan bixinin oo Kenyaanka keliya kale yay ka akhrisanin halkan, waayo way imaan doonaan. Waa la furi, waa la advertise gareyni, warqadaha loo diri caruurtaas. Markaasayto yay ayaka keliya ininkana caruurtiina yay ku khasaarin, ay way imaani doonin. Waxayni ka baryayaa caruurtiina fursadda u horeyso ha qaataan, fursadda u horeyso ha qaataan. Marka feega ani hala i weydiiyo, feega ani hala i weydiiyo. Red Cross maanta waa inii istaajiyey soomaa, diyaar bay u yihiin carruurtoo dhan inay feega ka bixiyaan. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay ilmahaga inaad keentid. Mheshimiwa Nasra waxayni taaday, waxay u kaceen wasaaradda tourism bay u kaceen. Maxaa lagu dhahay? Dowladda Canada waxay rabtaa caruuraha tacliinta gacmaha barteen, farsamada gacmaha barteen. Marka waxaana diyaar loo yahay adduunka kale, because dadkii baa ku dadka yaryar baa ku yaraadeen, dadka waaweyn baa aada ugu bateen. Marka ma haystaan dad maaragta mutacalimiin oo wixii laga baran karo collegekan ka baranayaan ma ku haystaan xagga. Fursadana waa fursad kale oo qaali ah, waayo gaaseeday ku qoran tahay. Carruurtii halkan markay ka soo baxaan nafaas waxay u helayaan. Markaa shahaaday haystaan, shahaadadooda ay ku tegayaan meel kasta ay ku marayaan, ayagoo gurigooda ku dhergayaan bay meel kastana tegi karaan oo fursaddaas meelaha kale la mari karaan. Marka waxaynu ka codsanaynaa dadweynow, maanta fursad qaali baan leenahay, fursaddaas aan isticmaalno. Qalabka halkan yaallo waa la inii sheegay, weli meelo badan laguma arkin, meel lagu arkay ma laha. Labada meel oo inii sheegay bay yaalaan. Marka aan ka faa'iidaysano haddaan nahay reer Ijara constituency. Waxaan ku soo dhawaynayaa Gaarisa County oo dhanna waan kusoo dhawaynaya carruurta inay keensadaan, waayo anigaba halkan inta carruur ka qaadaan Gaarisa town geeyey oo training loogu soo sameeyey. Marka kolejyada ma kala lihine, ayakana ha ku soo dhowaadaan, ha ka fursadan ha ka qaataan, nafaaskan ha qaataan, ayakoo inay wax ku bartaan ay noqoto. Waxaan ku soo dhaweynaa gobolka Waqooyi Bari oo dhan carruurta ka akhris joogaan inay ka soo qayb qartaan ee meeshan ku akhristaan. Waa nafaas oo unique ah, nafaaskaas inay ka faa'iidaystaan baan rabnaa. Marka aniga halkaasaan ku daynayaa inay maaragtaa goobaabintaasayto oon dadweynaheena goobaabinayno, intaasaan ku daynaya.
Xildhibaanada deegaanka Ijaara, Safiya Cabdi Nuur, ayaa tan iyo intii la doortay sanadii 2017-kii waxay guulo isdabajoog oo dhanka horumarka ah ay ka samaynaysay deegaankaasi Ijaara, iyadoo xildhibaanadu ay dhexda u xiratay sidii ay horumar u gaarsiin lahayd deegaankaasi Ijaara, islamarkaana mashaariic waaweyn oo aan laga fulinin qeybaha kale ee gobolkan Waqooyi Bari ay si isdabajooga ay uga fulinaysay deegaankaasi, taasi oo ay ku diirsadeen dadka ku dhaqan deegaankaasi Ijaara. Haddana usoo jeedsatay in mashaariic ay ka faa'iidaysanayaan guud ahaan gobolkan Waqooyi Bari iyo sidoo kale qeybaha kale ee dalka ay deegaankaasi Ijaara ay ka hirgelisay. Taariikhda deegaankaasi Ijaara ayaa waxay tahay markii ugu horreysay oo mashaariic noocan oo kale ah halkaasi laga hirgeliyey. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, TV-ga Codka Bariga Africa, ismaamulka Garissa, Waqooyi Bari Kenya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.